Wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Feer ayaa ka dhacay, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Wasiiradii iyo xildhibaanadii, mas-uuliyiintii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way isfeereen maantay. Ma arkayse, sirdoonka Maraykanka safarkiisii uu ku tegay magaalada Muqdisho, canaantii uu geeyey qeybta dhinnayd ayaan hadda idiin fasaxayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Iyo weliba, ma arkayse, shaxdii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya hadda inoo jooga Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu la soo baxaayo sida uu rabo gobollada inuu u kala qaybiyo. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC. Halka loo yaqaano maqaayadda Star, anigu waddanka mar hore igu dambeysay, adinkaa iga yaqaana. Star meel la yidhaha hadday jirto oo ku taalla magaalada Muqdisho oo maqaayad ama hotel ah, maantay waxaa isku feeray xildhibaanada laga soo doorto Kismaayo ama Jubbaland. Waxaana meeshaasi feer lala dhacay si gaar ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag, nin la yidhaahdo oo senator ah hadda u dhashay beesha Mareexaan, hooyadiisana ay tahay Gasaare Gude Digil aw Mirifle. Dagaalkan waxa uu yimaaday kadib markii xildhibaanada, ma arkayse, macnihii ka soo jeeda Kismaayo ama laga soo doortay Jubbaland ay ku kala qaybsameen, ma arkayse, macnihii in ay taageeraan Axmed Madoobe iyo inay taageeraan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay wax ku wado. Wasiiro ayaa iscasilay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaad aragteen in wasiirka, waxaan dhihi lahaa wasiiru dowlaha qorshaynta oo Axmed Madoobe garabkiisa, inuu iska casilay dowladda federaalka Soomaaliyeed, tilmaamayna waddanka in jid khaldan la marsiiyey. Sidoo kale waxaa iscasilay wasiir ku-xigeenka waxbarashada federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda iscasilay, laakiin laba kalaa jira oo weli aan la sheegin oo iyaguna, ma arkaysa, macnihii istiqaaladooda si hoose u gudbiyey oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirta. Kolley kuwaasna way soo bixi doonaan, laakiin warqadaha way gudbiyeen. Tirada maanta keliya iscasishay inta la arkay intaan la arag waa afar. Si kastoy ahaataba, meeshaasi markii la isku feeray kadib, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre amar ayuu soo saaray daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi ma dhici karayso hal xildhibaan ama hal mas-uul oo Xamar ka dhoofaya oo Kismaayo u dhoofi kara oo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii ag tegi kara. Horta, ma arkayse, macnihii xaajada meeshaasay taagan tahay. Amarkaasina waa la soo saaray in xildhibaan aanu ka bixi karin magaalada Muqdisho oo kusii jeeda Kismaayo. Marka Xamse Cabdi Barre kitaabadiisuu la soo baxay isaguna, meeshana waa laysku feeray, ma arkayse, dhaawacyo ayaa la isgaarsiiyey. Xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland iyo Puntland amar dhammaystiran ayaa la duldhigay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana amarkaasi soo saaray maamulka Puntland iyo maamulka, ma arkayse, Jubbaland. Waxay sheegeen in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda labadaasi maamul ay iscaddeeyaan, iskuna caddeeyaan laba mid, mid saddexaad ma jirto. Raalli ahada, waxyar aalad meeshaanaan waxyar ka saxaya. Mid saddexaad ma jirtaa la yidhi. Labada waxyaabood kuma sii wadi karo.